Guddiga fulinta baanu habeen u tagnay Jenaraal Caydiid oo dhuumasho ku jira markaas. Waxaan u malaynayaa qiyaastii markaan habeen bay ahayd meesha uu joogay inay xaafadda oo Bakaara area, guri oo 13 13 mitir lagu dhuftay oo jiingada ah ayuu ku jiraa. Waxa u shidan faynuus, guriga nalka waa ka dansan yahay. Waxaan saan u sheekeysanaynay baa waxaa soo istaagtay diyaarad helicopter ah. Marka waxay leedahay, waxay u yeedhaysaa duuliyihii Mark Durant. Waxay leedahay, waxaan halkan u joognaa inaan ku caawinno, haddaadna maqlayso soo bax, soo bax, gacan baan ku siinaynaa. Dagaalkii baa dhacay, waa markii askarta la laayeyba waaye. Haddana waxaanu ku ciyaaraynaa heestaad jeclayd. Markaas waxay u saarayaan hees oo American ah. Kadibna waxay u yeedhayaan askartii kale oo 18-ka ahayd bay kolba mid magaciisa u yeedhayaan. Marka inay dhinteen ma oga, waxay moodayaan in meelahaasay ku dhuumanayaan. Marka waxay leeyihin, hebel soo bax, gacan baan ku siinaynaa, gacan baan ku siinaynaa, soo bax. Diyaaraddu sidaan bahalkan aan u arkayay aan u aragnaa. Meeshii markii la yimid oo lasoo wada fadhiisto oo Cali Mahdi iyo Caydiidba ay soo fadhiisteen, golihiina wada yimi, ayaa waxaan akhriyey daraafkii xalay wixii lagu heshiiyey. Marka waa la sacbiyey raggii kale. Waxaan u maqashiinayaa inaanay wixii xalay waxba ka bedelnayn. Markay sacbiyeen baa qaaday, waxaan hordhigay Cali Mahdi, wuu saxeexay. Caydiidna aan hordhigay, isna wuu saxeexay. Markay labadooda saxeexeen way istaageen, gacanta isqabsadeen. Meesha ay ka timi Caydiidna waa Cali, Calina waa Caydiid. Halhaysku meeshu ka soo baxay meeshaas waa.
Isna isku tiraa USC.
Ninka ugu tun roonan yahay.
Meesha la wareegaya. Cali Mahdina aragtidiisa waxay ahayd jabhaddan waxay ka mid tahay jabhadaha dalka ka jira.
Oo USC ah.
USC jabhadaasi ka mid tahay, meeqaam gaar ah oo ay ku leedahay dowladda lama arko, kuwaas la siman tahay. Bal arrimahaas ka warramay si looga hadlayo.
Waxay ahayd waxaan ku waxa taas waxa markhaati quman u ah markii ururkii la dhisay, heshiiskaasna aan galnay, ayaa anigii Cabdi Cusmaan Duuliye Sare oo guddoomiye ku-xigeena ayaa israacnay. Waxaan u tagnay Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Waan la fadhiisanay xafiiskiisa. Waxaan ku nidhi, niyoon ururkii ma laha xafiis, gaadiid ma laha, teeb wax lagu garaaca ma laha, adaana madaxweyne ah, ma gacanna inaan gacanna siisaan kuugu nimi. Allah u naxariistay wuxuu yidhi, horta dee ururku wuxuu iila mid yahay sida ururada kale, sida SSDF oo kale, laakiin waxaynu isku leenahay inaan sootabaanka miiska hoostiisa wax yar iska siino, waan isku leenahay. Anaa waxaan ku yidhi, Cali, waxaan moodayey warkaas suuqa in laga sameeyey, laakiin ilaa baan kugu dhaariyey afkaaga yaan cid kale ka maqlin. Bes waan ka tagnay. Cabdi Cusmaan baa yidhi, odaygaan aan u tagno guddoomiyaha, aan u sheegnay say wax u dhaceen. Marka waxaan ku yidhi, warkii aan soo maqalay u sheegi mayno, laakiin anaa aqaan maxaan u sheegay. Maxaad u sheegaysaa? Waxaan ku odhanaynaa xoogaa lacagaan sugaynaa, dee wax noo yimaadaan markaasaan laydiin fiirinaya. 2 maalmood mise 3 maalmood kadib anuu xafiiska fadhiya, waxaa irideedii soo istaagay Caydiid iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Serjito oo xogayaa gaashaandhiga noo ah. Markaasaa Caydiid wuxuu yidhi, Cabdikariim soo bax, waxaan u soconnaa madaxweynaha Cali Mahdi. Waxaan ku yidhi, shaqaa ii taalla, idima raaci karo, waxaan ogahay dareenka xagga yaal moogta. Way baxeen, way galeen. Waxay ii sheekeynaa Serjita markay kasoo noqdeen xafiiska iigu yimi. Markay galeen baa Cali Mahdi wuxuu yidhi, waxaa kula socda wasiirkaagii gaashaandhigga, aniguna berri waxaan magacaabayaa wasiirkii gaashaandhigga. Markaasaa Serjita wuxuu yidhi, ama waxaad leedahay Xamar laba wasiir gaashaandhig bay yeelanaysaa? Adigu un laisku tuurtuuray, waa la fadhiistay. Caydiid marka baahidii wixii uu u socday ayuu sheegay. Calina Allahu naxariistay intii uu annaga shalay nagu yidhi daraad ayuu ku celiyey. Caydiidoo la yidhi waxaad yeela mid tahay ururada kale, maxaad u malayn? Marka waxaasoo isbiirbiirsaday ayaa Caydiidna ka buuxay. Marka tii laysu keeni waayey, tii laysu keeni waayey. Waxaan xasuustaa Cali oo Allahu naxariisto intaan u dhiman lahaa, haddii inta maanta aan garanayo aan garan lahaa, aniga Caydiid wixiina dhex maray sidaa uma dhaceen. Marka dadka waxaa baraya waayaha baraya. Marka hore waxaa kula quman.
Wareysigiisa waxaa ku jiray inuu yiri tolkeen nama kala bixi karin.
Ha, tolna kala qabta maanaan helin. Ha, sax waaye.
Maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi niyo way jirtay, oo haddii dee mushkiladda jirtana waxa weeyaan koonfurta waxaa la yidhaahdaa oday dhaqameed oo laysku raacsan yahay ma laha. Waqooyiga iyo waqooyi bari Puntland waxay nagaga duwan yihiin odayaal dhaqanoo waxay ku taliyaan laga dambeeyaa jira. Laakiin koonfurta qolo waliba waxay leedahay oday dhaqameed, laakiin wax mideeya ma laha. That's why wax inta laisu tago la yidhaahdo, loo yeedhiyo, la yidhahdo war jooji waxaan, waa la waayey, waa la kala raacay, labada dhinac baa la kala raacay. Dee waa tii markii dambe isku dhamaatay.
Dad badan waxay yidhahdaan waa la kala dhex kara, waa la isku dayay, way socon weyday, ma ahane labadaba wax waa loo sheegay.
Wallahi waxay ahayd in la qabto mid la yidhaahdo, marka mid la isugu tago la yidhahdo adaa gardaran. Laakiin Cali garle, Caydiid garle waa maqashay. Labadoo laleeyahay adba garaad leedahay, adba garaad leedahay, ma shaqaynayso. Waxaa la rabay in mid la yidhaahdo saaxiib kugulama jirna, waxaas waa qaldan tahay, tolkaabaan nahay, annagaa ku qabanayna, jooji in la yidhahday ahayd. Ma dhicin. Kadibna dee wixii Ilaahay qadaray baa ka dhacay.
Ma is leedahay ka sokow khilaafaadka iyaga dhexdooda yiilay, dad kaloo waxaa jira kala dhex jiray oo hurinaya khilaafkaasi, aadna uga shaqeeyay inayna soo imaanin?
May, wax badan, wax badan wayba muuqatayba. Soomaaliya waa tii dee markay burburtay qabiil u kala baxday. Ururadan laguu sheegay wada qabiil bay ahaayeen. Esto baa Soomaali ka ahayd, inta kale ree hebel bay uun ka tarjumaysay. Ree hebelna dee labadan ree hebelka oo ilma adeerka ah hadday heshiiyaan, qolada kale uma badinaynin. Waxay ugu badinaysay inuu koodu guuleysto. Tii baa keentay marka in xaggana waxaa la lahaa maya, xaggaasna waxaa la lahaa maya, waa la isku jabay.
Ka sokow qabaa'ilka kaleeto oo Soomaaliyeed, kuwii iyaga ay adeerka ahaayeen ma ka shaqaysteen mise way isku soo jiideen?
Markay goboladooda noqoto, soo ma?
USC-da gudaheeda dadkii, maxaan ku dhahdaa, dhex jiray inay khilaafkooda heerkaas gaaro, maxay saameyn ku lahaayeen?
Kuwe waa kuwaasi?
Waa USC-da gudaheeda.
USC da waa la kala raacay, labada dhinac baa la kala raacay. Haddii dee in inta la isku celceliyo la damco, labadiina shaqayn weyday, waanay kulahaa dee in mid la yidhaahday ahayd war adaa khaldananiyo jooji waxaad wadid.
Iyaga laftooda ma ka shaqeeyeen inayna isu imaan?
Dabcan dad baa intereskooda ugu jirtay koodu inuu noqdo midka guuleysanaya, markaasaa la kala raacay. Kuwo xaggaa jirana waxay jireen Caydiid bay la joogeen, kuwo dhinacanina waxay la jireen dhinaca kale, oo maahayn laba kala socmay oo ree hebel iyo ree hebel u kala socmay, interest siyaasadeed baa laisu kala raacay. Marka qolo walba waxay rabtay keedu inuu guuleysto, taasaa keentay in labadii nin la kala qaban waayo haddana.
Caydiid hoggaankiisa sidee buu ahaa?
Caydiid anugu dee hal dhinac baan ka aqaanay. Dhinaca military markay noqoto waxba kama aqoonin anigu, dee military ma ahayn. Ciidamada iyo amarkooda iyo goorta arrimaha ciidanka laga hadlayo anugu goobjoog ma ahayn, laakiin qaybta siyaasadda markay tahay wuxuu ahaa nin dadka dhegeysta, ballanta ku fiican, oo qofku marka uu inta la ballamo saacad ka hor ayuu wuxuu leeyahay baafaan la ballansanahay, cid kaloo loo soo daynayaa ma jirto. Wuxuu kaaga hor imaanaya iridda markaad soo garaacdid, soo fadhiisin, markaasuu intaad hadlaysa wuu qorayaa waxaad ku hadlaysid. Dadka hadalka dhex gala oo ka joojiya mahayn. Horta markaad soo dhamaysato isna wixii ku odhan lahaa ku odhanaya. Xaggaa wuu ku fiicnaa. Anaan mararka qaarkood waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray nin soo humble inuu mararka qaarkood xoogaa isyar geejiyaa fiicnaa lahayd. Marka xagga dad soo dhaweynta iyo wuu ku fiicnaa, wuu ku fiicnaa. Waxaa kaloo ahaa dadka siyaasadda markuu ka hadlayo qabiil soo qaada maahe. Dad dib ugu noqoto wixii uu ka hadli jiro o dhan, weligii isagoo kelmad qabiila ka hadlaya ma arkin. Wuxuu ku dowladnimo iyo dee markaa isagu dhinac uu rababa ha xoojiyo, laakiin si dowladnimo ah iyo dowladnimo iyo waxaasuu ka hadli jiray. Marka xagga siyaasadda wax badan baan ka aqaanay, laakiin military markay noqoto dadku waa nin adag, waa nin saana dhihi jiray.
Go'aanada uu gaarayay imsa keligii u gaar ahaa, imsa tashi gelinaya?
Wallaahi markay siyaasad noqoto, dee guddigii fulinta iyo ku-xigeenadiisii baa jooga, waa inuu tala ka qaato, wuu samayn jiray. Laakiin markuu military samaynayo, dee dad kale oo kolley arrimaha uu kala tashado oo hoose oo arrimaha militariga u dhuun daloola ayuu la macaamili jiray. Laakiin annaga inteeda siyaasadda, wixii siyaasadda baan ka hadli jirnay. Shirar baa la aadaya, maxaan la aadaynaa, mowqifkeena muxuu noqonayaa, waxaasaa laga hadli jiray. Laakiin markay military noqoto, dee raggiisa uu kala hadli jiray kolley. Waxaa dhibka badan ka yimina waa markii dambe qeybta militariga.
Soomaali waa isdagaashay, qabayl baa la isku laayay, siyaasad baa la isku qabsaday. Muddo dheer baa hadda kasoo wareegatay dagaalkii foolka foolka ayuu ballaarnaa. Ma la heshiiyey mise weli heshiiska waxbaa ka dhiman?
Wallaahi nima shacbiga mise siyaasiyiinta? Shacbigu waxay arkeen waxaan inaanay insaan lagu jira, inaanay cidna dan ugu jirin. Shacbi hadda qabiil ku diriirsan oo aan isdhex mari karin, iyadoo xabaddu dhacayso dadku isla ganacsanayeen, meel walba waa la isla joogay. Laakiin waxaan kala soconnaa waxay ahayd siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuna haddii la heshiin lahaa, waaniga kule nin waliba wuxuu rabaa in tiisa la qaato. Marka dee ana amiir wa anta alamiir faman yasuuq alximaar ma shaqaynayso. Waxa way ahayd in qof loo dulqaato, la yidhahdo war waqtiguu gaaban yahay, aan hebel waqtigan la dhammayno, wixii laga sixi karana ha laga saxo, wixii ku dhagan ha la iska daayo, inta uu qabanaya fiican ha laga fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaahdo looma dhammaa, goormaa loo dhammaanaya? Nin kasta markaad weydiiso wuxuu ku odhanayaa looma dhammaa. Haddii see loogu dhammaanaya marka sheeg. Maya, waa in la isqanciyaa. See adiga labada nin oo shalay isla fadhida maanta kala tagtay, see isu qancinayaan? Shalay way isla joogeen, way isla ogolaayeen, way isla saxeexeen. Maanta midba wuxuu leeyahay maya, midba maanta wuxuu leeyahay maya, maya, maya buu leeyahay. Marka seed rabtaan? Wax lagu heshiin karaa ma jirto. Marka waa in laga socdo wixii la qaban karo, in inta ugu fiicani, inta ugu badani ay tiraahdo war hala socdo. Laakiin haddii la yidhahdo qof hala sugo, intee la sugaya? Intee la sugaya? Ma dhib jira waaye. Marka in laysu sabro, in laysu sabro oo laysu dulqaato, oo dalkan loo naxo oo la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa qof cadowga ka farxinaya meeshii ay ahayd in markaan anagu is haysanno wax inaga dhexeeya inay jiraan oo aan la dhaafi karin. Dad baa iska taraaraya oo waxay doonaan wixii cadowgu sheegayay, siduu cadowgu rabay u hadlaya. Waana dhaqan xumo aan ma fiicna. Qofku inuu limit leeyahay.
Somaliland weli way maqan tahay 35 sano kadib. Sidee loo waajahaa arrintaas?
Somaliland maqnaanshaheeda waa tii dee horta mar ayaga dastuurkooda waxay ku dareen Soomaaliya la hadli mayno, laakiin haddana waqtigii Siilaanyo waa kuwii furay, waa tii dhowr jeerna la shiray. Waxay ahayd in waxaa shirarkaas ay wax ka soo baxaan oo iyada nafteedu dadku waa Soomaaliya, wax laysaga tago oo qofkaan ilaa xad wux uu rabo bal.
Sidee lagu soo celin karaa Somaliland? Mise waa qadiyad dhuntay midnimadaasi?
Wallaahi horta xoog laguma soo celin karo, oo dee qori caaradiis baan qaadanaya, xoog baad igaga mid noqonaysaa, ma shaqaynayso. Laakiin wada hadal in la isqanciyo oo qolwaliba qolada kale inta u hagar baxdo. Hadda waxaan maraynaa 34 sano ayaa la kala taagan yahay. 34 sano kale miyaa lasii ahaanaya sidan? Qarni maad saad ahaanaysaa? Iyada nafteedu xal maaha. Marka xal wasad ahoo labada dhinacba isu keeni kara in la isugu yimaado. Qola waxay taagan tahay midnimadu waa muqadas, qolada kale waxay taagan tahay gooni istaag waa muqadas. Marka in wax ka dhex wax ka sokeeya in la isugu yimaado. Haddiiba aan la odhanayn okay kaagaan qaatay, waan ku raacay, midnimadii baan u imi, haddii la waayo, ka kalena goosashadii baan kuu daayey laga waayo, wax xaloo dhexe oo sistemyo kale oo lagu heshiin karo badan baa jira.
Cabdiraxmaan Tuur, fursad fiican baad meesha aad kula sheekaysatay.
Si fiican.
Mowqifkiisa muxuu ahaa? Isagaa hormuud ka ahaa, Madax ka ahaa markii goosashadii dhacaysay.
SNM. Maya, SNM markay dhacaysay dee Cabdiraxmaan Tuur anaguba nala joogay. Markaan dowladda Cali la kala goynayo oo dowladaha la dhisayo iyo waxaas, waa kii annaga noo yimi oo nala joogay. Isagu marka midnimaday kaga go'nayd.
Laakiin isaga wuxuu joogay ku dhawaaqidii buu joogay, madaxweyne ka ahaa.
Salbalaar ayuu joogay.
Tii Somaliland.
Tii Soomaalida horuu joogay, laakiin markuu ka soo tegey, isagoo 8 bilood keliyuba madaxweyne ka ahaa. Markii uu ka soo tegey kadib waa kii inta soo aaday, isaga iyo rag badan oo Buubaa iyo Aadan Dhee.
Taladiisa maxay marka? Sidee la isku soo celi karaa?
Isagu dee midnimadaas oo sidan dadka kaleba ay leeyihiin midnimadu waa muqadas, wixii kaloo dhanba shuruud ha laga dhigto, laakiin midnimada lama taabtaa waaye. Fikirkaasa isagii rag badan oo la joogay, qaar iyo hadda weli jooga ay qabaan, oo reer waqooyi ayay qabaan. Marka aragtida dee dadka inta badan ay qabto la qabtay isaga, kuwo badan oo qabay waa wuuna khiyaamo xagguu tegey, wuuna dhabar jebiyey, kuwo qabana way jireen. Kuwo midnimadu ninkaan u hiiliyey dhahayo waa ninka waa wadanina way badnaayeen. Marka
Isagoo faraxsan miyuu idinka tegey mise khilaafaad baa soo kala dhex?
Mayo, markii dambe wax khilaaf ma jirin, laakiin dee bahasha hadday shaqayn weyday oo wixiiba ay socon laayihiin oo annaga dhexdeeda isku noqonnay oo iyaga naftooda inay nagu dhex noolaadaan ay adkaatay, markaa dee meel la joogaba ma jirinba. Markaasba markay iska tegeen, laakiin intii hore o dhan way joogeen ilaa ay Caydiid iyo Caata ka diraan, way joogeen. Kadib ay markii dambe dee baashiiba la kala qaatay, marii dhiigle la kala furtay bay iyaguna iska tegeen. Qaladka kaloo jira waxay ahayd dowladdii u horreysay oo dee Cali Mahdi markuu dhisayey, waxaa la yidhi iyaga lagama talagelinba, reer waqooyiga nala joogay unba Cali Cumar Carta la yidhi waa prime minister. Jabhaddii soo dagaalantay oo Cumar Cartana daqiiqadii u dambeysay Maxamed Siyaad Barruu la joogay oo Xuseen Kulmiye iyo buu la mid ahaa raggii la midka ah. Marka iyo taasna waxoogaa way iyagu way inay fogaanshaha badan waxaa keenay maba lagala tashanin. Maahana dastuurka SNM kuma qornayn ee goosasho in Maxamed Siyaad Barre la bixiyo oo dee rejiimka la bedelo unbay ayay qabeen, laakiin aan gooni u goosanno Burcay ka timi iyo markii halkan dowladda aan iyagu lagala tashan laga dhisay ayay haddana ay yidhahdeen maxaaba laynamaba rabeen, maxaan dusha nooga saaraysaa? Marka qaladaadka oo meel walba dhinacna uu ka dhacayay, xaggana uu ka dhacayay, wax badan oo la baajin karay baa jiray. Meeshii dadka badan ay ku dhammaadeen ee gurigii arrimaha gudaha ee Cabdi Qaybdiid, haddaan qisadeeda wax kaaga sheego, meesha waxaa isugu iman jiray waxgaradka UAC ama SNA oo ay ka mid yihiin guddiga fulinta. Subax walba waa la yimaadaa meesha, wixii akhbaar ah iyo sidai xaaladuhu jiraan. Waana markii laysku xumaa ciidamadii Maraykanka oo meesha yimi oo Caydiidna uu raadiska ku jiro. Marka habeen saddex, habeen horo, habeen saddexaad oo kale waxaa la duqeeyey guriga Caydiid oo diyaaraddii la odhan jiray AC 130 ay gantaal ku dhufatay, inkastoona Caydiid markaa ku jirin. Annagana subax walba markaan shirayno meeshan daaqaday taagan tahay diyaaraddu. Daaqadda waa muraayad sida gurigan oo kale, wayna arkaysaa qof qof, annagana duuliyaha waan arkaynaa. Maalintii dambe aan anigu go'aan gaadhay inaanaan guddiga fulintu meeshaan isugu imaanin subax kasta, laakiin hal qof oo guddiga fulinta maalin walba aan qof soo dirno. Liis baan qoray. Marka liiskii aan qoray waxaan ugu horreysiiyey nin la odhan jiray Cumar Axmed Gaas oo xogayaha warfaafinta noo ahaa. Maalintaas waa shirka uu yimi, waa shirka waa dhacay. Maalinta labaad waxaa ku qoran nin Cabdiraxmaan Sheekh la odhan jiray oo isna xogayaha waxbarashada noo ahaa guddiga fulinta. Subaxdaas anigoo guriga xafiiskayga fadhiya, xafiiskayga iyo guriga oo aan ku shirnana oo la duqeyn doonana waxaa noo dhexeeya nus mitir. Anoo xafiiskii fadhiya ayaa kolba qof guddigii fulinta ama golihii dhexa ah, toddoba sideed baa noqonay, aniga aan ku sideed ahay. Waxaana ka mid a ninkii subaxdaa u lahaa ee guddiga fulinta ee meesha inuu taga ahaa ayaa ragga ila fadhiya ka mid a. Qofkan dee Ilaahay dilayn waa gooni waaye. Waxaa bilowday marka duqayntii. Waxaan garan weynay meel wax laga soo ridayo. Aniga mooyaane toddobadii kaleba iriday ka baxeen oo xafiis iga soo horjeedo xarunta u ahaa ee xafiis u ahaa ayay hoostiisay taagan yihiin barandada. Anuu meesha dhexdaan seexday xafiiska, dhulkii baan hayn waayey. Marka dhulkaan kolba waxaan ka soo kacayaa centimeters. Markaan adkeysan waayey baan baxay, luuqii u dhexeeyey labada guri ayaan sii galay. Sho waan usii dhawaadayba, wayba ka daran tahay. Waan ka lugeeyey. Marka anoo lugeynaya raggii oo darbigii gidaarkii ku dhuumanaya xafiiska hoostiisa, ayo halkan soo gal, halkan soo gal.
Markaasaan ku yidhi, war meesha la duqaynayo meeshaan iskaga baxa. Anigu waxaan baxay, markaan Zoobe tegey ayaan gadaal soo fiiriyey. Waxa ku xeeran helicoptero, waxa gantaal ku dhacaya xeradaas aad yaabaysid. Anuu meeshii taagan baa niman yaqaanay soo mareen. Markaas yidhahdeen, "Cabdikariim, aw gaadhigaagii?" Markaasaan ku yidhi, gaadhiga waxaan kaga imi xaruntii, annagaa doonayna. War waxaan ku yidhi, anaa ka soo tegay, iska daaye. May, way soo baxeen. Meeshii markay xagga ka soo gelayeen, dhinaca kale waxaa ka soo galay ciidamadii lugta oo Maraykanka. Way soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war ninkii waa meeshii waa la galay ee aan guriga ku geyno. Ani waxaan deganahay marka xaafadda Madiina, Xoosh agtiisa. Gurigii markaan tagaan guriga dushiisa fuulay, waxaan arkay laba meelood oo ololeysa. Waana xarunta waa aqaanaa meeshay ku beegan tahay. Sho waa baabuurkii Cilmi Faaraxoobi iyo kaygoo isdaba yaallay. Cilmi baa wiilishii wuxuu ku yidhi, wiilkii darawalka wuxuu ku yidhi, baabuurkii noo soo bixi. Markuu wiilkii baabuurkii galay uu dhaqaajiyey, helicopter baa sho kor taagnayd ayay gantaal. Nasiib wiilkii waa ka booday, laakiin baabuurkii waa gubtay. Markay soo kala firaysana, kanoo cad oo daba taagan oon markaa 50 litir oo benziina kusoo shubay ayaa meesha yaalla. Kii bay ku bilowday, labadu saasay ku gubteen. Raggii meesha waa un kumay dhimanin, laakiin dee ninba mar buu ka baxay. Waxaan ogahay marka iyo waxay leeyihin Caydiid baan meesha ku jiroon duqaynaynaa. Ninaan saaxiib nahay oo Cabdiraxmaan Dhoole la yidhaha wuxuu ii sheegay habeenkaa ka horreysay Caydiid oo lugeynaya oo saddex wiil la socdaan oo go'yaal shaala iyo qoryo dabalaaba wata inay guriga kusoo garaaceen. Markuu ka furay, waaba odaygii baa socda. Haye, wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa orod baxo, Cabdi Qaybdiid waxaad tidhahdaa berri meeshii aan lagu shirin. Wuxuu yidhi, habeennimadii waan cabsaday inaan baxo, subaxdii baan ka lahay. Markaan Banaadir, isbitaalka Banaadir agtiisa marayo, Abshir Kaahiyo oo lugeynaya oo show xarunta u socda ayaan u joogsaday. Markuu soo fuulay baa waxaan ku yidhi, odayga isoo diro wuxuu yidhi meesha yaan lagu shirin. Waar dhaga daa warkiisa. Waa isoo raaco, meeshii baan keenay. Xafiiska koraan fuulay, waxaa isla fadhiyay Cabdi Qaybdiid iyo Dholo Dholo. Fariintii baan u sheegay Cabdi Qaybdiid, waxaan ku yidhi, odaygu wuxuu yidhi meesha yaan berri lagu shirin. Markaan ka soo degay ayaa waxaa iga daba yimi, buu yidhi, Dholo Dholo, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi, nin Sheekh Maxamed Iimaan noo soo qaad. Waan soo baxay, Sheekh Maxamed Iimaan gurigiisaan imi, isagoo diyaaro markaas bakoorad wato oo kursi ku fadhiya. Waan soo qaaday, meeshaan keenay. Markaan keenayeen baabuurkii kala fireeyey oo riddiina la iga furay ayaa nin waxoogaa ila istaagay, waxoogaa ii sheekeeyey, kadibna waan baxay. Markaan ka dhammaaday ganjeeladii, gantaalkii u horreeyaa ku dhaco yidhi. Aniguna lafaygaan la baxsaday. Dee waa tii lagu dhammaaday. Marka Caydiid baa ku jira, waa beentood bay ahayd. Caydiid kumaba jirin, isagaaba ka warhayay in beri la duqeyn doono oo fariinta soo faray.
Imisa ku dhimatay maalintaas?
Nin 76 meelahaas inay ahayn baan u malaynaya dadka dhintay. Dhaawacu dee tiraba ma lahaynba. Waxaa ku dhintay odayga Sheekh Maxamed Iimaan uu hadda soo qaaday, Abshir Saalixii uu Abshir Kaahiyi dhex waddada ka soo qaaday, ee dholodholihii la fadhiyey Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid meyd ahaan baa looga tegey oo ku dhaawacmay. Dee dad badan oo kale waan la tirin karinna way ku dhamaadeen. Marka waxay ahayd qiso oo tragic ah, aada u foolxun oo runtii dhib badan. Annagu guddiga fulintaa baanu habeen u tagnay Jenaraal Caydiid oo dhuumasho ku jira. Markaas waxaan u malaynayaa qiyaastii markaan habeen bay ahayd meesha uu joogay inay xaafadda oo Bakaara area, guri oo guryahan 13 13 mitir lagu dhuftay oo jiingada ah ayuu ku jiraa. Waxaa u shidan faynuus, guriga nalka waa ka dansan yahay. Waxaan saan u sheekeysanaynay baa waxaa soo istaagtay diyaarad helicopter ah. Marka waxay leedahay, waxay u yeedhaysaa duuliyihii Mark Durant. Waxay leedahay, waxaan halkan u joognaa inaan ku caawino, haddaadna maqlayso soo bax, soo bax, gacan baan ku siinaynaa.
Dagaalkaa markaas dhacay.
Dagaalkii baa dhacay, waa markii askarta la laayeyba waaye. Haddana waxaanu ku ciyaaraynaa heestaad jeclayd. Markaas waxay u saarayaan hees oo American ah. Kadibna waxay u yeedhayaan askartii kale oo 18-ka ahayd bay kolba mid magaciisa u yeedhayaan. Marka inay dhinteen ma oga, waxay moodayaan in meelahaasay ku dhuumanayaan. Marka waxay leeyihin, hebel soo bax, gacan baan ku siinaynaa, gacan baan ku siinaynaa, soo bax. Diyaaradda sidaan bahalkan aan u arkayay aan u aragnaa. Bes markay saddexdii tahay, waa berigii, Ayaa waxaan nidhi, war aan hoyano. Odaygaan macasalaameynay. Iridda markaan ka baxnaynu laamigii ku dhacnay, taayir baa naga banjaray. Diyaaraddu wayna kor taagantahay. Intii aan taayirka bedelaynay korkeenay taagan tahay. Waan dhaqaaq, taayirkaan bedelanay, waan dhaqaaqnay. Guddigii fulinta kolba midba xaafadiisa meesha ku beegan ayaan dhigaa. Waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Aniga marka Xoosh baa deganay. Maxamed Axmed Nuur, Allah u naxariistay, isna guriga aniga iga sii koreeya oo masaajidka dabaqeynka guri u dhow buu degan yahay. Markaan Maxamed Axmed Nuur dejiyey oon soo kala fireeyeen, gurigayga imi oon iridda ka galay, ayay iska noqotay. Marka halkaa waxaa ka gartay waxaan la leeyahay oo dowladaha waaweyn ee Maraykanka ugu horeeyo 1 mitir oo bir oo dhulka taalla way arkayaan. Waa bani aadam annagoo kale waaye. Waxay adeegsanayaanna waa un aalado iska un saas. Hadday ogaan lahayn inaanu Caydiid ka soo tagnay, helicopterna kor taagani shaqay qaban lahayd. Gurigan ay daaqadiisa taagan tahay inuu Caydiid ku jiro hadday ogaan lahayd, shaqay qabsan lahayd. Marka waxaad ka garanaysaa daciifnimada bani aadamka, ducfiga bani aadamka. Markaan gurigii galay bay iska tagtay. Habeen kale saasoo kalean Caydiid ayaanu gurigiisa nimi, saan ula joognay. Markaan ka tagnay, anu marka waxaan maraa siligii Amerikaanka, safaaradda agteeda, maadaamaan Xoosh deganahay. Siliga derbigiisaan maraa, nalalkii waaweynaa oo askartii ay qoryaha saan soo taagan tahay, amni ahaan baan u marayaa. Marka haddaan xagga airportka maro, waxaan ka cabsanayaa mooryaantii meelahaas inay helaan. Markaan siliga ka dhammaaday ayaa waxaa lagu bilaabay hoobiye. Anigu waan iska socdaa ayaa waxa soo kacay waxaanu helicopter ah, wax dhaqaaqay raadinayaan. Waa markii is yidhaahdaan uu ninka wax tuuray waa kan, ay gantaal igu dhuftaan. Ilaahay amarkiisa waxba layguma dhufan gurigayga. Habeenkaasaa go'aansaday inaan habeen dambe soconin, inaan habeen dambe soconin. Khatartaan kusoo dhex shaqaynin haddaad aragto waad yaabaysaa, halis tiro badan. Ya, waa kuwa yidhi Caydiid wuu baxsaday, BBC da laga sheegay oo la yidhi Caydiid Xamar wuu ka baxsaday, waa cararay. Kabacdi baa shir jaraa'id la diyaariyey.